Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Beriyaa ka wada hadlaynaa taas. Kilkilaha maa xiirta haddaade?
May.
Haye, maanta maba ila hadli kartid maanta, caadi wax kale aan ka wada hadalno. Teeda kale bidaar maa leedahay sandab covid?
Ani shirkeyga iskaga juraa, shirkeyga iskaga juraa, bidaar alla iga dhaf shirkeyga.
Waraada isku fiiris miya anaa dhac tahay, okay tahay in kale xoogaasaas gacanta ku yeelan rag kalsoonina meesha ku fadhiyaa la rabaa, maxaa kaa qaldan?
Shirkeyga ku juraa, idhaafna walaali macani.
Haddii aad garkii aad dhar rifrifantaa si baas u rifrifantaa, kilkilaha ku darsana naga soo xiir. Haddii kale soo bax haddana gee musqush.
Asna yaa.
Aniga tiimka kula joogna soo xiir, soo baxna gey.
Macquul maahan.
Macquul maxay noqon weys?
Musqusheeda ii wada raacaysi, waa is wada raacayna, waa galaa.
Ah,
Ani saas ee Faarax Cabdi Cabdi oo noqde.
Haddaa la jintahay ani baxaliima xaliima ku noqon rabaa beri. Soo bax hadda, hadda soo xiir, haddaa isdhexgelaa.
Wallaahi bilaahi tala taariikhda ugu weyneed inaa musqusha galo anoo tinta xiiraayo waa waree saan baa Cabdi Cabdi u tahay.
Na soo wadhee, soo bax.
Sug, ma baxooyi, intee u socdaa? Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa dheh. Musqusha, istakfirullah. Walaal, ani waa qubaystaa, tintaa caadi waa walaa, carafteeda zaaid waa. Haddaa agteeda imaad maanta dhan laabteeda ku jiray, anaa og. Ha baqin, ha baqin, waxaan hanii jabin, anaa hanii jabin. Ninkaa ma qubaysta waa haas dhihin, hanii jabin.
Fiiri. Fiiri, su-aala ku weydiinaa. Saxan adoo baahi ku haaso, saxan cunto oo dhooqo dhooqo oo asigana la fiirin kara daa lagu soo dhigay, ma damce?
Baahiyaa ku haysaa dhahda, laakiin yaa.
Cuntaa lagu soo dhigay, haa, baahiyaa ku haaso dadka. Allaara dadka waxaa taa marka sidoo horta ku cunaa taadi dadka. Qofka bini'aadanka ah indhaha inuu wax ka cunaa la rabaa, indhaha intoosan caloosha afka gelinin, cuntada afka gelinin, waa cuntada inay indhaha soo jiidato.
Sax.
So dadkaas matiid miyaadi?
Ani cuntada indhaha ma ka cuno, calooshaa ka cunaa.
Hayo, okay, meel kale taa kaasina marka xagga waa diiday. Haddaa lagu soo hordhigo adigoo oo maxaa la dhihi jiray, xaaskaaga isbuuc camal is arkin oo safar aa ku maqneed, aa xiise too much u qabtid, aa u imaade, haddii lagu soo hordhigo kawaran saxankiyo asaga dhan oo bahdilin oo maxaa la dhihi jiray nadiif aheen oo wasaq oo kaala iska aragoo?
Musqusha geeya, waa ku shubaa.
Soo bax marka musqusha, soo bax marka adina nageehi hadda musqushii le taalo.
Ani macnaha waa bahdilanahay miya? Macnaha anaa hadda bahdila haddaa inta ka kaco anoo bahdilan oo musqushaas aan gelin, bahdilan idhaha, bahdilan, odabahal bahdilan idhaha.
Maa maxaa ma u socotid?
Saara, ade haddaa fiiri, runa ku sheegaa haddaan qofka
Ani lugtaa ka cunaa, lugtaa ka cunaa, ma fahmin maxaa dhahay?
Dhegeyso, qofka markaa yacni oo dareen xataa uu ku haayo ama dareen uu jiro, ma fahantay? Waxaa la rabaa shiirkiisa iyo siduu yahay iyo dhulka iyo meeshuu jiif inaa hal mar ku booditaa dhahay yo ama caraf.
Adaaba hadda dhowsid qofka haddaad dareen u haysid, dareenka ma laisla gaarin. Soo hadda nadaafad aad dareenka kusoo bilaaba u baahanaa. Dareenkeyga nadaafadoo ku shidmaa, koronto waay, korontada dareenkeyga nadaafadaa shido.
Fadli isoo dhaq baa taagan.
Oo koronto aan lacag ku jirin ma kuu shaqeynaya adi?
Yacni calo uraayaa tahay, fadlan isoo dhaq maa taagan.
Haa, labada kale kale lasoo baxa kasoo nadiifina.
Macnaha kuwaan baa ku dhooyi, ninkaa wasaqla waaye, soo dhaq dhaq.
Wallahi miidhooyaan, wallahi miidhooyaan, odayo anaa dhibsanayo, soo bax nagee musqusha.
Maxaa dhibsanaysa? Hoosta baa igu jirta. Qolkayga baa soo gashay. Alla tan maxaa aniga dhegeysa qurxay.
Aniga darteeda, aniga darteeda waaya, aniga darteeda hadda nabad musqusha nageey, ani darteeda.
Musqusha Okay.
Waxa aan darteeda u qaban kartaa rabaa inaan arko taas ku kaa dhexgala hal qof kugu noqdo.
Ani dartaa waa isku dili karaa, saasaa iroon.
Soo bax marka musqusha lanagey hadda inaad isdishid maro.
Musqusha ma jecel, dilooha jeclaan.
Yani kilkilaha ma xiiraysid?
Kilkila waa xiira, biriyaa xiira.
Maanta maxaa kuu diiday? Guri maa qofka soo kiraysa?
Guri.
Nin iyo naag iswato oo guri la'aan macaaw kaa kiraysta.
Guriga cawda ku baata waaye, guriga ku baata waaye, baata waaye.
Ama gurigaa dadka kiraysta waa ku baato, ama kii shirka lagu xiiraya ma ku yaalo.
Guriga horta haddaan fiiriyo dhag ma yaal, ma yaal, haas ma yaal.
Dukaankina gee aa soo gadanay.
3 saac habeenimo waa la xira meel kastoo. Hay, waa tifi karaa, ma tifaa agtaada, ma ku tifaa?
Acuudu billah.
Saara, waa tifaa kale, soo fiiri. Hala ogoya. Hay, soo fiiri, hay fiirino baa tiran tif. Hay Saara, waa tifaa hal xabo.
Beri beri, khalaas khalaas.
Maya Saara, hadda habeeha maadaama aad jeceshahay hay.
Laa ilaaha illa
Maadaama aad jeceshahay waa tifa. Ani adi dartaa wax kasta u samayn karaa. Hay. Waa tifaa. Hay, maxaa igiliiba ani kaala Saara, ila tif, waxaaga ila tif, adaa ila geeska.
Maya, waa dhigi karaa le, waa bixi karaa le. Wuu. Maya, waa diiday.
Saara, fiiri, yaa kala gardaraanin Saara ag.
La gacantaadaad maxsan kusii saaranaysaa marka?
Yara soo shiiro saho hal mar Saara ho.
Oh my God. No way, no way, no way, no way. Isug. Isug, muudaa ku jirtaa, qubay ku rogtay.
Wallaahi saaxib, qofka markaa rabtid, qofka markaa rabtid.
Maxaa ku dhacay markaa rabtid?
Shiirkiisa iyo nafsadiisa iyo shaksiyadiisa lama fiiriyo.
Ee markaa rabtid adaaba sheegaysid be, markaa rabtid. Hadda ani ma ku rabi. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Hay, waa joojiya.
Bas maya, adag waa kusii salaama bas.
Waa joojiya, waa joojiya, xabiibti, waa joojiya.
Mar dambe kula hadlay. Mar dambe kula hadlay. Mm-mm. Maya, qofka markaa rabtid, qofka markaa rabo wax bini aadan noolo, waxaa rabaa 2 mitir markoo isoo socdo ninka aniga ku haminaya, 2 mitir markoo isoo socdo caraftiisa inaad kasoo horbarto ee sas igu dhex saaqdo anigoo indhaheyga cirka agteeda markoo imaanaya, waxaa rabaa ja already anoo sii saaqsan oo wararsan oo indhaheyga sas kor ugu dhegan oo dhata maxaa xanuunsan tahay, tan maxaa ka khaldan gabadhii islaameed maqal.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.